Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, iyo wafdi ballaadhan oo ka socda dowladda Puntland ayaa goordhoweyd gaadhay caasimadda Galmudug. Wafdigan ayaa tegay Dhuusamareeb xilli ay socoto qabanqaabada shirweynaha ay ku kulmayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi la socda ayaa shalay tegay magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo ay hore ugu sugnaayeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya. Shirkan loogu magac daray Dhuusamareeb 2 ayaa daba socda kulanka ay madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah federaalku ay ku yeesheen magaalada toddobaadkii lasoo dhaafay. Shirkaasi oo laga soo saaray qodobo ay ka mid ahaayeen dalka inay ka dhacdo doorasho xilligii loogu talagalay, taasi oo noqonaysa mid dadban, islamarkaana madaxda qaranka laga codsaday inay yimaadaan Dhuusamareeb si ay ula kulmaan madaxda kale. Dowladaha xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya ayaa hore u diiday inay aqbalaan baaq uga yimid madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo codsaday 5-tii bishan in la isugu yimaado magaalada Muqdisho, xilli ay jirta kala duwanaansho, kala aragti duwanaansho ku aadan doorashada 2020 ilaa 2021. Waxayna staytiska qaarkood ku eedeeyeen madaxweynaha iyo golaha shacabka inay wadaan olole ay doonayaan inay wakhtiga ku kororhsadaan. Golaha shacabka ee federaalka Soomaaliya ayaa wakhtigoodu ku egyahay dhammaadka sanadkan, halka qorshuhu ahaa in doorashada madaxweynuhu ay dhacdo bisha Februari sanadka 2021. Wardi Xasan, TV-ga Bulsho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.